Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu maanta soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashooyinka, isagoo talooyin kala duwan u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraalka ka soo baxay Xildhibaan Maareeye waxa uu isagoo faahfaahsan u qornaa sidan: Mudane madaxweyne, sidaad og tahay, Somaliland halkii sano iyo barhkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa muran siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka ah, isla markaana la isku hayay doorashada asxaabta ayaa soo hormaraysa iyo doorashada madaxweynaha ayaa soo hormaraysa. Sidoo kale saddexdii bilood ee u dambeeyey waxaa ku soo biiray colaadda Laascaanood oo markii hore ku bilaabantay cabasho dadweyne oo xaq ahayd, laakiin isla markiiba loo bedelay dagaalla weji qabiil iyo mid qadiyadeed oo kale oo daba dheeraan kara. Waxaan aaminsanahay, mudane madaxweyne, inaad fahansan tahay hadal jeedintaada labada gole ee maalinta Isniinta inay ku soo beegantay xilli xasaasi ah oo la filayo inay ka duwanaan doonto hadal jeedimahaagii hore ee Somaliland deggan oo aan dagaal ku jirin. Hadal jeedintaada labada gole ka sokow, waxaa dhegaysanayay shacabka Somaliland ee iyagoo duruuf adag oo nololeed ku jira ay wereeriyeen muranka siyaasadeed iyo daneeyayaal badan oo gaal iyo muslimba leh, oo dabcan sida caadiga ah isugu jira kuwo jecel Somaliland deggan oo nabad ah iyo kuwo jecel Somaliland dunto oo isdisha. Doorkan khudbadaada waxba wakhti ha isaga lumin inaad cid u hanjabto ama aad ka hadasho arrimaha geeska iyo kuwa caalamka. Hadal jeedintaada waxaa laga fiirinayaa oo keliya sidaad uga hadasho arrimaha gudaha iyo doorashooyinka. Isla markaa aad dhammaysana waxaad noqon doontaa hogaamiye quusa oo hoggaan kala baxa ama hogaamiye fahansan duruufta siyaasadeed, midda amni iyo bulsho ee Somaliland ay ku jirto, oo uga tanaasula dadkiisa wax badan oo uu jecel yahay. Mudane madaxweyne, haddii aad xasuusato Somaliland oo ku jirta xaalad ka fiican ta maanta ayaa diiday inaad aqbasho habdhaqankii soo jireenka ahaa ee Somaliland ku dhisnayd ee wadatashiga iyo ismaqalka. Waxaa talo ka diiday madaxdii xisbiyada ee talada doorashooyinku kaala dhexaysay. Waxaa talo ka diiday ood kala dirtay salaadiintii dhaqankii iyo culimmadii Somaliland ee iyagu isxilqaamay. Waxaa talo ka diiday guddoonka labada gole oo wada socda. Waxaa talo ka diiday waxgaradka iyo ganacsatadii Somaliland. Waxaa diiday eed hoos u kala furtay guddidii doorashada oo aad hadda tidhaahdo iyaga ayaan ka sugayaa inay muddeeyaan wakhtiga doorashooyinka, oo hore u soo bandhigay inay muddo 9 bilood ah gudahood ku qaban karaan doorashada madaxweynaha. Ugu dambayntii waxaa duufsatay guddoomiye Suleymaan Maxamuud oo runtii ka hoos maray halkii ay ka soo bixi jireen maalinta ay adkaato raggii ugu horreeyey xilka guddoonka ee golaha guurtida ama kula jiray oo aan ka xusi karo Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdiwaraabe, Allaha u naxariistee, oo aad tiri muddo xileedkaaga 5 sanno ku darso, ana 2 sanno iigu soo dar. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad hadda garowsatay in taladaasi noqotay taladii islaantii ee uu hore ugu mahmaahay Maxamuud Xaashi, oo aad wixii hadda ka dambeeya dadka iyo dalka u turi doonto, oo aad dhegaysan doonto dadka taladu kaala dhexayso iyo waxgaradka kale ee Somaliland. Mudane madaxweyne, aniga aragtidayda, iyadoo laga qiyaas qaadanayo khibraddii laga dhaxlay iyo siday bulshada Somaliland u kala qaybisay doorashadii ururada ee 2012-kii, iyadoo maanka lagu hayo duruufaha kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo colaadda ee Somaliland ku jirto, iyadoo la og yahay in xisbiyada ururadu ay leeyihiin magacyo fiican, dad badanna ku wada jiraan, laakiin ay yihiin xisbiyo ururo beelo leeyihiin, adigoo og in Somaliland aanay qaadi karin muran kala qaybsanaan siyaasadeed oo dambe iyo doorashada oo dib u sii dhacda, adigoon iloobin, mudane madaxweyne, in shacabka Somaliland abaal kugu leeyihiin oo madaxweyne kuu doorteen, iyagoo og inaad tahay nin militariya oo yar qallafsan iyo in aad hadda tahay madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday. Aniga suurtagali lamaaha in la soo horumarin karo doorashada ururada. Haddii ay soo horumartana, wuxuu dalku gelayaa marxalad aan la qiyaasi karin meesha ay ku dhammaanayso. Ugu dambayntana ma jiri doonto maanta cid ama beelkaa yeelaysa ururkaagu wuu dhacay. Sidaasi awgeed waxaan kugula talinayaa inaad talada ku celiso golayaasha aad la hadlayso, madaxda xisbiyada, ururada iyo waxgaradka Somaliland.
Oo aad fasaxdo in dalka la geliyo doorasho madaxweyne oo ku dhisan duruufo gaara oo ay tartami karaan madaxda saddexdii xisbi ee hore u jiray iyo madaxda ururada siyaasadda ee cusub ninkii u diyaarsan, ayaa uu yidhi Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.